Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Taxanahan waxaan hore ugu soo sameeyey hal qaybood. Haddaa soo daawan soo daawan ku dhilaa. Tani waa qaybtii labaad. Qaybta labaad intaan ii bilaabin, video like noo saar. Haddii tan markaa wareysa channel soo booqo, subscribe saar saa ula socod filmaha xiisaha badan aan soo gudbino. Qaybtan waxaan ku bilaabmaysaa siyo xanaaqsan. Waxay bilaabaysaa Jania ku dhahday, waan fahmay leedahay hadartaani. Waxaa rabtaa leedahay inaa orostay leedahay gabadhaasi. Waxayna sheegaysaa in hadartan dhexdeeda ka bixi doonto. Markaasoo bilaaban oo dhajeen, haa waa fahamta oo dhaya, wax garad ayaa tahay. Kadibna si waxay bilaabaysaa iyadoo murugsan inay meesha kasoo tagdo. Inta xigta waxaan arkaynaa Jane oo keenaya shirkadda saaxiibadiisa, wuxuuna bilaabaya inuu ushay inay ka shaqayn doonto, wuxuuna barayaa shaqaalaha. Halkaasaan arkaynaa si inay arkaysa gabadha. Jane wuxuu bilaabayaa inuu hadartan u waco si, waayo hadartan gacan Ingiriis waa weli. Waxaan arkaynaa inuu bilaaban uu sheego feelkaas muhiimka inuu hayso. Weli waxay dhahaysaa waxbaa ka welina leedahay, anaana kusoo xasuusinaya leedahay waqti kulankaa leedahay. Kadib waxay bilaabaysaa inay xafiiskiisa ay kasoo baxdo, laakiin waxaas dhan waxaa maqlaysay in saaxiibadiisa iyadoo rabta dartan si in laga buriyo shirkaddan. Waxayna bilaabaysaa in hadarta ay raadiso feelkaasi. Waxaana arkaynaa in armaajada ay kasoo bixinaysa. Kadibna waxay bilaabaysaa inay qariso. Markaasaana arkaynaa si inay bilaabaysa inay raadiso feelka, waxayna bilaabaysaa inay weydo. Waxayna weydiinaysaa gabadhay saaxiibihiin. Halkaasaana arkaynaa inay u sheegayso feelkan oo inta ku jira, balse gabadhana arkaysa biin meeshan yaalo. Waxayna tusaysaa si isla markii waxay fahmaysaa biinka inay leedahay Jan saaxiibadiisa. Waxay leedahay waan ogaaday leedahay waxa meeshan u imaaday leedahay. Kadibna waxay bilaabaysaa leedahay iska bixi leedahay. Waxaana arkaynaa inay su'aalaysa Jan, waxayna u sheegaysaa feelka inay xaday gabadhani. Kadibna Jan ayaa bilaabaan oo caddeen ma haysataa? Waxayna tusaysaa inuu armaajadeeda uu ka marayo. Waxaana arkaynaa Jan oo bilaabay inuu aad u xanaaqo, wuxuuna weydiinayaa saaxiibadiisa isagoo bilaaban dhaho feelka ma aragtay? Balse waxay sheegaysaa feel ma arkin inay leedahay shirkadda imaada leedahay maanta inay iga barsmeertaa leedahay gabadhan leedahay. Waxayna u sheegaysaa inuu aamino. Markaasaan arkaynaa Jane oo aaminay. Gabadhan waxay bilaabaysaa inay musqusha imaado, iyadoo hadda tan bilaabaysa inay ku qarayso qashinka. Marka waxaa laga helayaa qashinka. Halkaasaana arkaynaa si ina aad u xanaaqaysa, waxayna bilaabaysaa iyada le waa leedahay qof kale ma samayn kartay leedahay. Markaasaan arkaynaa Jane loo keenaa feelka. Markuu feelka arko wuxuu bilaabayaa inuu ku jeesto si isagoo bilaaban dhaho gabadhan oo dhahay saaxiibadii oo dhaha dambi alle inaad dus ka saar rabto oo dhaya igiya. Markaan way dhacda oo dhaha, mar kale haddii dhacdo oo dhaha shaqada ayaa ku doontaa oo dhaya. Kadib waxaan arkaynaa si in hadda tan bilaabaysa dhahay iyo aamin ay leedahay aniga feelkan ma qaadanay leedahay, laakiin waxaan arkaynaa inuu bilaaban uu sheegay hadda way dhamaato oo dhaha wax walba. Si waxay bilaabaysaa iyadoo murugsan soo baxday. Intii baabuurkoodiisana arkaynaa caloosan laga qabana, waxayna bilaabaysaa inay weerarto. Kadib waxay bilaabaysaa inay wacdijiyaan, laakiin ma ka qabanayo. Si kastaba haatee waxaan arkaynaa inuu imaanayo Zoo, wuxuuna bilaabayaa inuu arko iyadoo xaaladeed uu ka dartay. Zoo ayaan arkaynaa inuu bilaabayo inuu soo wado. Waxaan arkaynaa inay arkayso Zoo inuu yahay. Kadib wuxuu bilaabayaa inuu keeno hoteelkan. Halkaasaan arkaynaa habeenkii inay la joogay Mrs, wuxuuna bilaabayaa inuu weydiiyo xaaladeed hadda ay fiican tahay. Waxayna u sheegaysaa haddarta inay iska roon tahay. Maalinta xigta waxaan arkaynaa markuu waaga bari waxay bilaabaysaa inuu mahad celiso Sue, iyadoo sheegayso waa maasanta leedahay xalin leedahay abaalka ay samaysay. Kadib waxay bilaabaysaa inay soo baxdo, laakiin shaqaalaha dhammaantood waxaan arkaynaa in la tusaa sawiro laga qaado Sue iyo C iyo ka hadartan hotel galaya. Waxaan arkaynaa in qadka lasoo dhigay. Kadib markii aragtay aad ay ugu naxaysaa. Waxaan arkaynaa shaqaalayaas inay bilaabaan inay wax ka sheegaan. Markii waxaa imaanaya Jan oo aad u xanaaqsan. Markuu arka arrintan qalbigiisa ayaa goona. Waxaynu sheegaysaa yaa aamin leedahay wax ma jiraan leedahay. Waxaynu sheegaysaa xal in hadarta ay baabuur ku dhex soo xirabtay. Balse waxaan arkaynaa inuu gacanta kusoo qabanaya, wuxuuna weydiinaya dhirtoo dhaa nin taajir oo dhaa waa iska raacaysaa miya? Balse waxay sheegaysaa sidoo wax u fahminay jira. Waxayna leedahay way caawinaya leedahay wax dhib ma jiraan leedahay. Waxaynu sheegaysaa inay wax dhicin. Kadibna wuxuu bilaabaya inuu u sheegay xaliim ku aamini karo oo dhaya waa weji badantoo dhaa. Wuxuuna sheegay inuu ku kalsan. Markaasaan arkayna qalbigiina ka jabaysa. Waxayna bilaabaysaa adiga haddaa jecleen leedahay maxaana ataa ka qabanaya leedahay. Waxayna bilaabaysaa inay iska fujiso. Waxaana arkaynaa in hadda ay xanaaqayso. Wuxuu bilaabaya inuu mees kusoo tago, wuxuuna isweydiinayaa maxaana ugu gubanaya oo dhahaya. Kadib waxaana arkaynaa inuu u imaana, wuxuuna bilaabaya inuu ka raalgiyo. Wuxuu sheegaya arrintaasna qadka ka saaray. Balse waxaana arkaynaa gabadha inay soo jeedashay. Waxayna bilaabaysaa in haddartaan iska jeesato, iyadoo rabta haddarta inay ka fogaato marata gabadha inay ku noolaato noloshan bahdilka ah. Markaasay go'aansanaysaa inay ka fogaato. Maalinta xigta ayaan arkaynaa in haddartan Jan uu imaanayso hooyadiisa. Waxayna bilaabaysaa inay dhahday gabadha si leedahay ka fogaa leedahay, aniga ma jecliya leedahay. Waxayna sheegaysaa inuu ka fogaado. Waxay u imaanaysaa Jan, waxayna sheegaysaa in haddartaa u wado warqadeeda iscasilaanta. Waxayna bilaabaysaa dhahdaa shaqadan waa ka tagay. Markuu alaas maqlo wuxuu dhayaa adiga maxaa kaa qaldan oo dhaya muwaalanta oo dhaya. Wuxuuna sheegayaa sidan ha samayn oo dhaya. Si ay hadlayso waxayna leedahay malaga yaabay leedahay meel aan lagu xusmayn inaa sii jooga leedahay. Waxayna sheegaysaa jecelkiisana u baahnay, iyadoo hadda tan bilaabaysa oo sheegtay in gurigiisa xataa ay ka tagtay. Markuu alaas maqlo wuu la yaabaya, wuxuuna isku dayaya inuu celiyo. Si waxay bilaabaysaa inay kasoo tagdo. Markaasaan arkayna inuu bilaabo inuu habeenka ula kulmo, wuxuuna saaraya baabuurkiisa, wuxuuna ka codsanaya inay la joogto, isagoo bilaaban mar kaleeto ma dhacayso oo dhaya. Balse waxaana arkaynaa si ina u sheegaysa go'aan inay gaarto. Waxayna bilaabaysaa inay kasoo tagto. Waxaana arkaynaa hotelkana ugu daba imaanaya, wuxuuna bilaabaya inuu soo celiyo, laakiin si waxay go'aansanaysaa inay meesha kasoo tagto. Wuxuu bilaabayaa inuu usoo dhawaado isagoo sheegaya inuu isbedeli doono, wuxuuna sheegaya inuu jecel sii doono. Markaasay bilaabaysaa lagu geliyay leedahay wiilkan jeclaa leedahay qalbigiisa, waxaan kuu maleeyay leedahay inaa isii jeclaa doontid, balse adiga waxay leedahay wax jecelka ma helin. Markaasoo bilaaban uu inuu dareemayo, wuxuuna bilaabay xanuun ayaa dareemayo dhaya.
Waxaan kaa rabaa oo dhaya in hadda ii soo noqotid. Balse wuxuu sheegaysaa inuu soo noqonin, iyadoo bilaabaysa allo leedahay dantaada raacay leedahay. Markaasaana arkayna inuu isku daya Jan inuu soo dhawaado, balse waxay bilaabaysaa dharbaxsi inay ku dhufatay, iyadoo sheegaysa inuu ka fogay. Kadibna waxay bilaabaysaa inuu qolka kasoo rooto. Waxaana arkaynaa Jan inuu bilaabay inuu aad u xanaaqo. Wuxuu bilaabay inuu guriga imaado. Waxaana arkaynaa inuu arkay armaajada ebra, kadibna aad ayuu murgoonaya guriga dhan. Waxaana arkaynaa cidla cidla inuu ku noqonayo habeenka. Waxaana arkaynaa hurdi inuu ka imaanayn, wuxuuna bilaabaya inuu aad u xanaaqo, soo bilaabaya inuu dhaho maxaa sidaan ugu samaynaysaa oo dhahayaa. Markaasaan arkaynaa inuu dareemayo. Bas waxaan arkaynaa haddeerta inay bilaabaysa si inuu wacdo wiilka kaleeto, waxayna u sheegaysaa in haddeertan garab ay ugu baahan tahay. Zoo ayaan arkaynaa inuu bilaabay inuu u imaado, wuxuuna bilaabaa baabuurkiisa inuu kusoo qaado. Markaasaan arkaynaa Zoo inuu bilaabay inuu dhoolo cadeeyo. Waxaan fahmaynaa Zoo inuu ka dambeeyey in sawiradaas khadka la dhigo. Wuxuu rabay Jan inuu arko sawiradaas si ayna isku dagaalaan labadooda ayna kala tagaan. Arrintaas ayaan arkaynaa inay u helgeyso, wuxuuna bilaabay inuu dhoolo cadeeyo. Gabadhan si waxaan arkaynaa in haddeertan u imaanayso Zoo gurigiisa. Waxaan arkaynaa inay ku noolaanayso. Zoo arrinta aad ugu farxaya. Waxaan arkaynaa in haddeertan uu ku faraxsan yahay inay kusoo fogaato Jan. Dhan kale waxaan arkaynaa in haddeertan uu imaanayo Zoo, wuxuuna bilaabay inuu dhaho wax walba adaa ka dambeys miyaa u dhahay Zoo. Zoo wuxuu bilaabay inuu dhaho haa, anaa wax kasta ka dambeeya u dhahaya, maxaa ka bedeli kartaa? Labada waxaan arkaynaa meeshaasna isku qabsanaya. Waxaan arkaynaa inay isfiirayaan. Kadib waxaan arkaynaa in la garaacayo Jan. Jan waxaa u imaanaya saaxiibkiisa, wuxuuna bilaabaya inuu meesha ka wado. Jan aad ayuu u xanaaqsan yahay, wuxuu rabaa ninka inuu garaaco. Dhan kale waxaan arkaynaa Zoo inuu u imaanayo. Si ayuu u imaanaya, wuxuuna u keenayaa caso. Markaasaan arkaynaa inay bilaabaysa inay ka dheelitirto. Waxayna fahmaysaa in haddeertan uu soo diray Jan. Waxayna bilaabaysaa dhaawacii soo gaaray inay ka dhaydo. Halkaasaan arkaynaa inuu bilaabo inuu ku furay, wuxuuna bilaabay inuu waco Jan. Wuxuuna sheegayaa inay haddeertan si ay la joogto. Markaasaan arkaynaa inuu bilaabo inuu ku qoslo. In arrintaasi aad ayuu u xanaaqaya, wuxuuna bilaabaya inuu wacsiiyey. Kadibna si ay u imaanayso, waxayna leedahay maxaa iigu wacday? Wuxuu sheegaya inuu jecel yahay, isagoo raba haddeertan inay la joogto ninkaas ay kasoo fogaato, balse way diidaysaa. Wuxuuna sheegaya inuu isdili doono isagoo haddeertan uga hanjabaya. Markaasay bilaabaysa dhahday ilmo mitiida leedahay, nin weyn ayaa taa leedahay. Waxay leedahay waan isdilaa leedahay sida carruurtii oo kaleeto si aanu kula joogo. Markaasoo bilaaban dhaho haa, waa raba oo dhahay inay ila joogto oo dhaya, haddaa igu fogaato oo dhaha manolaa kariya oo dhaya. Markaasaana arkaynaa si xoog leh inay ula joogayso, wuxuuna rabaa inuu haddeertan u muujiyo jecelkiisa. Balse waxaana arkaynaa in haddeertan si oo sheegaysa inay isaga jeclin. Waxay leedahay habeenna maku jeclin, maalinna maku jeclin leedahay, qalbiga kuu jira ayaan jeclaa leedahay. Markaasaana arkaynaa inay bilaabaysa inay ka tagdo. Laakiin dhanka waxaan arkaynaa Zoo in haddeertan uu ka mulmulisan yahay, wuxuuna bilaabaan oo dhah muxuu sameynaya oo dhaya ninkaasi oo dhaya, waxayna agtiisa u joogtaa oo dhaya. Kadib waxaan arkaynaa Zoo inuu aad u xanaaqsan yahay, wuxuuna u xanaaqsan yahay Jan. Zoo wuxuu ogaanayaa in haddeertan ay rabto si inay ka guurto. Arrintaas aad ugu xumaanaya. Waxaan arkaynaa inuu soo macsalaameynaya. Waxay bilaabaysaa inay usoo guurto guriga Jan. Markaasaan arkaynaa Jan uu bilaabay inuu soo dhawaado, wuxuuna bilaabay inuu laagta geliyo, isoo haddeertan bilaabay inuu jecel yahay. Wuxuuna bilaabay inuu dhaho farxadda dartan uu ku siinayo oo dhahay. Balse waxay bilaabaysaa inay iska fogeyso. Waxay leedahay waxaas waa laga tagay leedahay, waxayna u sheegaysaa hoostiisna wato. Markaasaan arkaynaa inuu bilaabay inuu soo wado, wuxuuna bilaabayaa qasab inuu u keeno Saleemo. Kadibna filin ayuu daaraya. Filinka inay aad u jeceshay ayuu ogyahay, balse waxay u sheegaysaa filinka inay hore u daawatay. Waxay leedahay filinkan iguma socdo. Markaasoo bilaaban dhaho filinka waa jecleed oo dhaya, maxaa dhahay ayaa la hadlaysa. Waxayna u sheegaysaa Jan ani filinka waa daawada leedahay, dil marab leedahay inaad daawada leedahay. Waxayna bilaabaysaa inay bakacdo. Markaasaan arkaynaa inuu isku daya inuu celiyo, balse waxay bilaabaysaa inay iska fujiso. Wuxuuna isku dayayaa xoog inuu ku sameeyo. Halkaasaan arkaynaa si inay bilaabaysa inay iska fujiso. Waxayna bilaabaysaa gabadhu ku jecleed miyay leedahay, iyadoo dartaan bilaabaysa inay dhar baxdo. Kadibna waxaan arkaynaa inuu bilaabay inuu aad ugu xumaado. Waxayna bilaabaysaa inay meesha kasoo tagdo. Balse Jan qof saan ku haraa maahan, wuxuu rabaa jecelkiisa inuu u muujiyo, wuxuuna u keenaya hadiyad qaali ah. Isoo dartaan bilaabaya katiinka inuu u xiro. Balse waxaan arkaynaa inay bilaabaysa inay u sheegto si haddaa katiin ay xirtay leedahay ma u malaynaysa leedahay inaan ku jeclaanay. Balse wuxuu sheegayaa katiinka inuu kusoo beeciso. Wuxuuna bilaabay inuu dhaho adigaa lagu talagalay. Waxaan arkaynaa inay bilaabaysa dhadhahay tii kaamayna leedahay katiinka u talgasay leedahay gabadha guursa rabtay leedahay. Wuxuuna sheegayaa inay iyada ay tahay. Markaasaan arkaynaa inay aamusayso, waxayna bilaabaysaa inay shirkadda imaado. Markay shirkadda imaado waxaan arkaynaa saaxiibadiisna ay arkayso iyadoo katiinka wadata. Waxayna u malaynaysaa inay soo gasatay, iyadoo bilaabaysa dhahay naatuugadii katiinkii ma soo gashanaysa leedahay. Waxayna u sheegaysaa inuu Jan oo iska leeyahay. Waxay leedahay Jan oo leedahay naagta mujeedima leedahay katiinkii qaadatay. Markaasay bilaabaysaa si inay aamusto, waxayna bilaabaysaa inay dhaacatayso iyadoo dartaan bilaas mees kasoo tagdo. Saaxiibadiisa ana arkayna Jani bilaas dhahay waxba ma dhees miyaa leedahay Jan oo leedahay waa aamusantay leedahay gabadhan oo jeeda leedahay katiinkii wadataa leedahay ani aad mis guursan rabno. Markaasoo bilaaban oo dhahay guurka warkiisa wuu dhamaado oo dhahay anigu guursan rabo oo dhahay. Wuxuuna sheegay inay dibaddeeda iska noqoto. Markaasuu bilaabay inuu sheegay inuu iyada oo jeclin, wuxuuna sheegay inuu ka mashaarsiinayo si. Markaasaan arkaynaa gabadha qalbiga jabayso. Waxay ballan qaadaysaa inay ka tagi doono. Waxay leedahay ani aaday kula leedahay. Qaybteen xiisaha badan intii ku dhamaatay. Haddaa inta soo gartay video like noo saar. Haddii taa marka ugu horeysa channel soo booq subscribe saar saa ula socod filmaha xiisaha badan soo gudbin. Intaa kulmi doono video kale waxaan dhahay siis nabadgelyo, bye bye.